1990-kii ma gelin faafinta dowladda Sooma?
Sidaasaan maqlay inaynu gelinaan maqlay.
Marba haddiisan gelin wax aanay dowladdu faafin, see degmo loo dhihi karaa?
Shalay haddaan la faafin, maantaa la faafin, kuwa ka dambeeyaa faafin.
Waa gart.
In adi macnaha ay faafiso ma aha.
Hadda marka dooda waxa weeye
Qora isku dhiib waa horta shaqada haddaa maqasho.
Waa qor isku dhiib, laakiin waxaan kaa rabaa Doodu ma waxa weeye Galcad waa degmo, mise waxa weeye Galcad waxay hoos timaadaa gobol la yidhaahdo Cawl oo Sheekh Shariif sameeyey?
Qor isku dhiib waaye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Degmada la yidhaahdo Galcad, deegaan hoos yimaada oo ay ku jirto Masagawaay, dhowaan waxaa la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxay ciidanka dowladda ee ka baxay meelo ka mid a Shabeellada Dhexe hadda ay ka dagaalamayaan Galgaduud. Warar waxaa soo baxay sheegaya in Al-Shabaab ay ka baxeen magaalooyin kale oo horle oo ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Waxaan faaqidi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay ku tageen deegaano ka tirsan Galgaduud, gaar ahaan Masagawaay, iyo dood ka taagan degmo ahaanshiyaha Galcad. Waxaan ka horeysan doonaa Maxamed Cali Jimcaale, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee loo magacaabo Galcad, wuxuuna iiga sheekeyn doonaa waayaha degmadaas iyo sidoo kale waxaa geliya dood degmo ahaanshaheeda. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaad iiga warantaa marka ugu horeysa xaggee ciidanka dowladda xilligan joogaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Alxamdu lilaahi, horta Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaa mahadle ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka iskaashanaya ee shalayta oo bishu Janaayo 1 aheyd sanadka 2023 la wareegay deegaanka magaalada Masagawaa oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Wax dagaal oo ka dhaca magaaladaas?
Wax Dagaalahoo ka dhaca ma jiraan, si nabad lay kula wareegeen. Ilaahay haddana way ku sugan yihiin saacadda aan joogno, xalay way ku hoydeen. Inkastoo dadkii markii ay cabsadeen ay xoogaa magaalada banaanka badana uga baxeen dadweynihii, dhibaatooyin ay ka baqeen mooyane ma aha oo kolba nimankii haysa jiro ilaa dhowr iyo toban sano haysta yaa u sabab ahaayo xoogaa ay wax handadaado badanaa jiro.
Imise ama meeqo ayay Al-Shabaab ka talinayeen Masagawaay oo ciidanka dowladda gacanta?
Waxay ka talinayeen 11-kii, 2011-kii bilowgeedii galeen. Wixii ka dambeeyey ilaa tobankiiba aan dhaho, ilaa tobankiiba. Waxay soo weerareen markii ugu horeysa 2009-kii, waa lagu jebiyey. Degmada Galcaday soo weerareen, waa lagu jebiyey. Hal sano kabacdi ay haddana soo weerareen iyo tobankii dhamaadkiisa iyo soo weerareen Masagawaa, markaasay la wareegeen oo macnaha degmooyinka ku hareereysanna waga haystay intii markaas ka horeysa. Kabacdi marka wixii ka dambeeyay ayagaa ka talinaya hadda.
Hadda ma waxay ka mid ahayd magaalooyinka Al-Shabaab iyadoo aan ciidanka dowladdu gaarin ay baneeyeen, mise waxay ka mid ahayd meelaha weli Al-Shabaab ay joogaan? Xilliga la gelay Shabaab ma ku sugnaayeen mise ka maqnaayeen?
Xilliga Masagaway la gelaya Shabaab way ku sugnaayeen, wax gaaban oo fara ku tirsaa joogay. Markay ciidanka soo gela arkayna way ka carareen. Wax dagaalahoo saasa kama dhicin. Wax dagaalaho waa dagaal lagu tilmaami karo, waxa badan la ririda iyo wax way jirjiraan, laakiin wax dagaal lagu tilmaami karo ma jiraan, waana lagu guuleysta, alxamdulillah. Ilaahay baa mahadle intaas.
Guddoomiye, 2017-kii lagu magacaabo Galcad oo ay Masagawaay hoos timaado. Magaaladan ay ciidamadu ay galeen magaalo noocee ah wey? Maxay muhiimadu leedahay?
Magaalo oo magaalada Masagawaa la dhahayo waa magaalo oo muhiim ah, magaalo oo waxaa waye istaraatiiji ah. Waa magaalada ugu sukaysa dhankan Shabeellada Dhexe haddii lasoo aado. Galcad iyo Masagawaa way siman yihiin horta. Midna waxay ku aadan tahay Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe uga aadan tahay, midna Roonirigay uga aadan tahay, qeybta bariyay jirtaa, ilaa 70 kilomitr isku jiraan. Masagawaa meel istaraatiiji waayo oo wadadan Xamar ka baxdo ilaa gobolada dhexe aada, ilaa Mudug meesha ugu dambeysa aada ay sii marta waayo. Wadadan oo jidcadka ah oo ka baxa Xamar oo Cadale mara oo ilaa dhulkaas maro, ilaa Xaro Dheere ugu dambeysa Hobyo taga, meeloo mara waayo.
Waxaa la yidhi waa magaalo saddex xagal ah. Dhanna waxaa laga aadi karaa Xaradheere, dhanna waxaa laga aadi karaa dhinaca iyo Galcad ama Ceelbuur ama Ceel Dheer, dhulkaasa laga aadi karaa, dhinacna Muqdisho baa laga soo aadaa.
Saas waaye, waa magaalada ugu soo xigta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud meesha iska galaan, qeybtooda Koonfur bari ay iska galaan waaye. Badday ku dhowdahay, ilaa 18 kilomitr isku jiraan dekada Cego. Ceel Dheerna way ka xageysaa oo 25 kilomitr u jirtaa. Galcadina galbeedka waxay ka xigtaa dhinaca qiblada oo waqooyi galbeed ay ka xigtaa, ilaa 70 kilomitr ay jirtaa. Galcadka degmada ah marka, laakiin asaliyan Galcad waxaa dhashay Masagawaa. Masagawaa aa qadiimsan. Waxaa la aas-aasay Masagawaa 1946-kii, Galcadna waxaa la aas-aasay 1968-dii.
4 sano udhexeysa.
Maya, 20 iyo dhowr sana udhexaysa. 1946-dii la aas-aasay, waa xilligii gumaysigaa la aas-aasay. Tanina waxaa la aasay xilligii kacaankii 2 sano ka horeysaba bis keliya, intaasay ka horeysa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ciidanku weli way siisiqayaan ama way ka gudbayaan Masagawaay. Ogaantaa shabaabka xaggee joogaan?
Shabaabka sida naloo sheegay waxay jiraan dhulka hawdka hay ku jiraan. Masagawaaga waxay ka bareeya oo dhanka badda ka xigaahi dhul banaana oo noqona wixii, laakiin dhinaca kale oo galbeed ka xigaahi ama ka xigaahi waqooyi galbeed ka xigaahi waxay noqonayaan hawd. Dhulka hawdka ee Aadan Yabaal iyo u dhexeeya meelaha Masaajid Caliguduud la dhahayo ayaa la sii socdo ilaa sidaa ku socdo, sii maraayo Ceel Bacdo, waxa waaye dhulkan u dhexeeya Galcad iyo Masagawaa maraayo, Ceel Dheer iyo Caws Weyne dhulka udhexeeya maraayo, sidaa u gudbayo dhul hawda waaye. Dhinaca dambe oo haddii Galcad iyo Aadan Yabaal iyo la yidhaahna waa dhul xoogaa aan hawd weyn ahayn, laakiin dhul waxaa la yidhahda dhul dhagax ah waaye. Marka Galcad waa magaalo oo kamida degmooyinka gobolka Galgaduud. Kolba waad aragtay, waan umalaynaa, waxaan umalaynaa inaa aragtaan umalaynaa marka Yaxya ka hadlaya insha Allahu
Waa mahadsan tahay, laakiin doodaa la geliyaa. Maxaa sabab u ah Galcad degnimadeeda ama inay degmo tahay inay dood gasho oo maalmaha weliba si aad warbaahinta lagula dagaalamayo, social media dagaal ka socdo? Maxaa dood geliya? Goormay degmasa noqoto?
Waxaa jira horta sideedaba bani aadamku sidiisaba maalin buu un dhashay, maalinuu kobcay. Dhulkaa adu hadda sheegaysa gobolka Galgaduud oo la sheegayo asal ahaan wuxuu ka yimid Mudug. Galcadna waxay ka timid Ceel Dheer. Ceel Dheerta nafteeda Ceel Buur ka timid, oo intaan Galcad, intaan Ceel Dheer degmo laga dhigin, deegaankaas dadka degan Ceel Buuraa laga xukumi jira. Markii u dhashay waxaa calanka la qaata kabacdiyaa laga dhigay maaragta oo Soomaaliya xorowda, kabacdiyaa Ceel Dheer degmo laga dhigay. Galcad waxay hoostegi jirtay Masagooyiba, Ceel Dheer hoostegi jireen xilligaas. 1990-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aakhirkeedii ay magacowda degmooyin badan oo Galcad ku jirto, oo Warsheekh ku jirto, oo Mahaday ku jiro, Maxaas ku jirto, Galhareeri ku jiro, degmooyin Ruuniri ku jiro, way badnaayeen. Xataa waxaan umaleynaya inay ku jirto meesha la yidhaahdo, waxaa ku jirta iyadana Raagaceel. Degmooyinka qaybna waa la faafiyey, qaybna faafin may gelin. Degmooyinka faafinta galay kuma jirin Galcad markaas, laakiin kabacdi xilliga Yuna Soomaali sameeyo, maamul loo sameeyo. Aniga saad aragtaba guddoomiyihii waxaan ahaa shanaad, afar guddoomiye aga horeysa, inkastoon ahay guddoomiyihii ugu dambeeyey oo stateka Galmudug magacaabo. Guddoomiyayaasha kale iga horeysa, iga horreeyey waxaa maamuli jiray, waxaa magacaabi jiray Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Marka aniga kaasaan ahay degmada. Marka waxaa jira hadda xiliyadan aan ka maqlaynaa, meediaan ka maqlaynaa hoos tagta Ceel Dheer, deegaanka Galcada hoos taga, deegaanka mise shaladaan aan maqlayo deegaanka oo Misegoy hoos taga Ceel Dheer, khaladaadka la gelaya kamid tahay. Waxaan qiyaasaa inuu sabab tahay dadka oon ogaal u lahayn iyo dad dabcan dad deegaanka kasoo jeedo ulajeedo kale ka leh.
Marba haddii la magacaabay oo aanay faafintii dowladda oo rasmiga aad kusoo bixin, dee in deegaan la yidhaahdo maxay dood uga qabtaan idinku? Degmo wax kasta ay faafin dowladda.
Kabacdiyaa la faafiyey, Sheekh Shariifaa faafiyey oo xataa gobol u magacaabay, Cawl gobol la yidhaho u magacaabay, caasimad u tahay Galcad.
Wax badan oo Sheekh Shariif magacaabo oo aan dhaqan gelinaa jirta, dowladdiisana kumeer gaar ba ahayd.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ma u magacaabi lahayd guddoomiye haddayna faafsanayn? May u magacaawdeen. Statekaa magacaabay hadda naftiisa, oo aniga nafteeda i magacaabay, ma iska magacaabaya? Waa maya.
Steedyadu meelo badan oo aan degmooyin ahayn bay degmooyin dhaheen. Gobollo oo Shariif sameeyey iyo degmooyin Shariif uu sameeyey oo aan dhaqan gelina way jiraan, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif dowladdiisa ku dhawaaqay.
Way dhici karaan,
Marka doodiinu ma waxa weeye Sheekh Shariifaa degmeeyey mise waxa weeye ka hor bay degmo ahayd?
Siyaad Barre degmeeyey, 90-kii degmo noqoto.
90-ka xilli dagaala lagu jiray, dowladda burbur bay sii socotay.
Maya, ma jirin. Iyadoon dagaal jirin la magacaabay, dowlad jirto kareeta laho magacaawle waa jirtaa, magacaawdo caalamka aqoonsan yahay. Ma aha wax hoos oo iyo maro hoosteed ku jiro, laakiin waxaa ka dambeeya meediyaha oo ama ka jahliya ama ulajeedooyin kale kale iyo dad deegaanka ah ee ulajeedooyin kale kale.
Dowladdii xilligaas ee magacaawday 1990-kii ma gelin faafinta dowladda Sooma?
Sidaasaan maqlay, inayna gelin aan maqlay.
Marba haddiisan gelin wax aanay dowladdu faafin, see degmo loo dhihi karaa?
Shala haddaan la faafin, maantaa la faafiyey, kuwa ka dambeeyaa faafiyey.
Waa garta.
In adi macnaha ay faafiso ma aha.
Hadda marka dooda waxa weeye
Qora isku dhiib waa horta shaqada haddaa maqasho.
Waa qor isku dhiib, laakiin waxaan kaa rabaa doodu ma waxa weeye Galcad waa degmo mise waxa weeye Galcad waxay hoos timaadaa gobol yidhaahda Cawl oo Sheekh Shariif sameeyey?
Qor isku dhiib waaye, Galcad waa degmo hoos tagta, ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud ee stateka Galmudug. Intaas waa war.
Oo faafintii Sheekh Shariif dowladdiisaan haysataan.
Taasna waan haysanaa. Xilliga UNOSOM loo magacaabo, waxa waye maamullo loo magacaabo la dhisay, ayada nafteeda la dhisay xilliga UNOSOM. Xilligaas waddanka dhan Soomaaliya dowlad kama jirin, soomaha waa laisku khilaafaad dagaalaa dhacay mogta.
Wixii loo magacaabo,
Marka inta markaasaa la magacaabay. Dowladdii ka dambeyso, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim aa la magacaabay, waxaa la magacaabay tii Shariifka, waxaa la magacaabay tii ka dambeyso hadda Xasan Sheekhaa loo magacaabay oo waxa waaye guddoomiye loo magacaabay. Guddoomiyihii iga horreeyey, kii kasii horreeya loo magacaabay, kii igu xiga aniga aa la magacaabay. Xilligaas waxaa ugu dambeeyey aniga oo stateku i magacaabo, oo ahaa qofkii ugu horreeyey stateka Galmudug uu magacaabo, degmada Galcad u magacaabo.
Guddoomiye, sida hadda adiguba aa sheegtay, waxaa jira magaalooyin badan oo degmooyin loo magacaabay, maamullo degmooyin loo magacaabay, laakiin weli aan haysanin aqoonsigii degnimo.
Waxaan ogaataa horta hadda
Marka degmo ma lagu noqonayo, dadaa la magacaabay, degmo laguma noqonayo, waxay u baahan tahay process.
Horta wasaaradda, horta degmooyinka inay hoos tagaan, ma ogtaha, gobolada. Gobolladuna waxay hoos tegi jireen, soo ma aha, wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladdaas ka tirsan. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dowlad kastaba waxay ku jirtaa qeybta gobolada iyo degmooyinka u qaabilsan waaye, oo macnaha dowladda qeybteeda fulinta. Degmada Galcad waxaa magacaabay wasiir arrimo gude ee Soomaaliyeed oo federaal ah. Markuu magacaabayo wuxuu og yahay inay degmo tahay oo warqaduu ku magacaabayo sharciyan ay ku taagan tahay uu ku magacaabaa. Maa in intee cid walba meel iska soo qabsata lama magacaabi karo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.